Odayga marka waxuu dhahay badbaadiya ay fiirsanine. Waa soo hal maraa meesha ku soo yacan marka. Waa ku soo yacan, waa bixin odaygii. Dhiig miyaa waxaa ka imaaday inuu kan dhiiggiisii ayaa u qabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah isgoyska Soobe, maanta mar kale ayaa waxaa ka muuqda in musiibo xooggan ay martigelisay marka la fiiriyo burburka hantiyadeed iyo midka nafeed ee uu roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho sababay. Gebi ahaanba isgoyska Soobe ayaa kala jaran, waxaana burbur xooggan ku yimid laamigii isku xirayey isgoyska Soobe iyo sidoo kaleba isgoyska kilomitir 4, ayadoo dhinaca kale dad goobjoogayaal ay inoo sheegeen in meedka wiil yar oo 12 jir ah saakay laga bixiya halkan, isaga oo xalay ka mid ahaa dadkii ay soo qaadeen daadadkii ka da'a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gobolkani Banaadir waxa ay ku soo rogaan canshuuro dheeri ah. Ha yeeshee waxaa muuqataa in magaalada Muqdisho roobabkii xalay ka da'ay ay galaafteen nolosha dadyow badan, halka ay burburiyeen guryo badan iyo sidoo kale laamiyada magaalada Muqdisho intooda badan. Ha yeeshee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana weli wax wara ka soo saarin khasaarihii ka dhashay roobabkii xalay ka da'a magaalada Muqdisho, iyada oo ilaa iyo hadda aan wax gurmada loo fidin dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Burbur aad u dhar ayaa ka dhacay halka Ceelqalow la yiraahdo, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. Baar Ubax ilaa hadda biyuhu gaariyaha meel ay maraan malaha. Dariiqan aad taaganahay waa laamiga Zoobe oo halka meel dariiqa aan la maraayo oo meesha kale ay xiran tahay, oo halkan oo roob oo maaragta oo loo mayimaan oo Ilaahay nimco Ilaahay keenay oo loo baahan yahay oo halkan ka dhacday. Marka waxaan Soomaalida u sheegayaa, halkan laamiyada waa inaano si fiican loo dhisaa. Halkan aad taaganahay oo xalay dhimasho ka dhacday, Ceelqalow dhimasho ka dhacday, ee maaragta halka waa oo Baar Ubax biyihii meel ay maraan lama arko. Anigaa kula hadlayo waa bajaajlo, maanta ma shaqeeyo, halkaanaad taaganahay.
Inaa dan guud lagu qabtaa loogu talagalay, dana gaaraa lagu fursidaa laamiga iyo meel kastoo loo wax la hadlan ma leh, gobol lama hadlo, degmo lama hadasho. Xalay hadda nima inta cunugiis ku waayey, ku naf waayey, hadda saakaa laga bixiyay, ilaa xalaytuu jooga. Xalayto aniga dhan intaa wada joogna waa la waayey. Isiga odayga birtaasuu qabsaday baalahaas, cunuga waa iga farbaxsaduu yidhi, saakaa laga soo saaray. Marka waxaan leeyahay
Eed iyo eed qiiran lew koba noogaadi iyo baagulo noogaadi arrinta eed iyo eed aan gubinta may inta may bua geeri ku dhigi geeri xanuun badan walaa isan argaytan biyu. Marka maylin baahanya dowladda Soomaaliyeed intii mayba wal qabata shirkado oo sameeyaan dhulka sameeyaan oo mayba laamiga sameeyaan. Maylin baahanya inta baadi ma beled waay, maylin baahanya intii wal ku qabato lin baahanya. Ma argaytan siisan argaytan walaan dhagaxyaal waay, inta biyo fadhi boolaan baadi ma meelintan shirkadooyinka oo dhisaayan oo laamiyaasha dhisaayan waltaakadoo dhan ay dhisan yihiin laamiyaashan.
Taleefanadiisii wixiisa dhan meesha ugu dhaceen. Saaka marka waxaa isdhaha xaaladda soo fiiriya, isdhaha jabiga soo fiiri.
Qab ayaa ku dhintay ayaa laleeyahay halkan oo
Xagga waa meesha qof ku dhintay. Saakiyaa la bixiyey meedkiisa xagga. Xalayna inta odayga waay, odayga dhiigga lugta waay, maayna gacan iyo madax maaha. Wiilkii yaraa waa weynaba, hal wiili odayaa bixinay, odaygina wiilkiisa waa weyne. Haa, waa weyne xalay inta waa ka weyn, anigaa joogin dhismaa ka imaanay.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hiirasho, magaalada Muqdisho.